Iyada oo khilaafka ka taagan gobolka waqooyi ee Tigray ay isa soo tarayso ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu bedelay saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo ciidanka dalka. Isku shaandhayntan oo uu maanta sameeyey ra'iisul wasaaruhu wuxuu xilka kaga qaaday wasiirkiisii arrimaha dibadda Gedu Andargachew, waxaanu ku bedelay ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii Demeke Mekonnen oo noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, isaga oo xilkiisii ra'iisul wasaare ku-xigeenimo sidiisii u haynaya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibaddana waxaa loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka oo u dhiganta jago wasiir. Taliyihii ciidamada Itoobiya Jenaraal Aadan Maxamed ayaa isna lagu bedelay ku-xigeenkiisii Jenaraal Birhanu Jula oo haatan noqon doona taliyaha ciidamada dalka, halka Jenaraal Abebaw Tadesse loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha ciidamada qalabka sida. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Amxaarada Temesgen Tiruneh ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda dalka. Demelash Gebremichael ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo taliyaha booliska federaalka Itoobiya. Tallaabadan lama filaanka ayuu ra'iisul wasaare Abiy Axmed qaaday maanta iyada oo xiisada Tigray kasii darayso. Dhanka kale, Birhanu Jula oo haatan laga dhigay taliyaha guud ee ciidamada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada dowladdu qabsadeen magaalooyinka Dansha iyo Baakar ee gobolka Tigray oo ay haatan ku dhow yihiin magaalooyinka Shire iyo Shiraaro. Waxaanu sheegay haddii kooxda uu ku sheegay burcadda ee TPLF aan cagta la marin inaanu dalka Itoobiya nabad buuxda heli doonin. Waxaanu sidoo kale sheegay in ciidan kooban oo ay maleeshiyaadka TPLF go'doomiyeen ay ciidamada qaranku soo badbaadiyey. Wuxuu intaa ku daray oo uu yidhi maleeshiyaadka iyo ciidamada booliska deegaanka Tigray ayaa ciidamada qaranku gacanta ku soo dhigeen. War murtiyeed uu soo saaray maamulka deegaanka Tigray ayaa lagu sheegay in xukuumadda Abiy dhagaha ka furaystay baaqyada nabadeed oo ay dagaal aan laga fiirsan deegaanka ku soo qaatay. Madaxweynaha deegaanka Tigrayga Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in xukuumadda Abiy hogaaminayso ee deegaanka Tigray dagaalka kusoo qaatay ay khasaaraha dagaalkaas ka dhashay mas'uuliyaddiisa iyadu qaadi doonto. Hase yeeshee ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dagaalkaas ka dhashay iyo magaalooyinka ay labada dhinac sheeganayaan inay kala qabsadeen. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya Aadan Faarax ayaa isna warbaahinta qaarkeed ku eedeeyey inay ku howlan tahay faafinta warar been abuur ah oo ay tahay in tallaabo laga qaado. Waxaanu sidoo kale digniin ku sheegay inaanay ka faa'iideysan xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Tigray, isagoo intaa ku daray in xukuumaddu la gudboon tahay inay tallaabo ka qaado warbaahinta ku shaqaysanaysa hanaanka lidka ku ah dastuurka dalka. Aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya ayaa shalay ansixiyey qaraar dowladda federaalka ah u fasaxaya inay xukuumad kumeel gaadh ah u dhisto gobolka waqooyiga dalkaas ku yaala ee Tigray. Fadhi degdeg ah oo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ayaa aqalka sare ku ansixiyey qaraarkaas, iyadoo aanay ilaa haatan muuqan in xiisadda ka taagan gobolkaasi degayso. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed sheegay in militariga dalku qaaday weeraro cirka ah oo uu ku burburiyey xarumaha saanadu u taalay maamulka gobolka Tigray. Waxaanu sheegay in weerar kale la qaadi doono. Xukuumadda Abiy ayaa ku eedeysay xoogga gobolkaas ee uu daacadda ah xisbiga TPLF ee talada gobolkaasi hayay tan iyo horaantii sagaashamaadkii inay weeraro ku qaadeen saldhig militari oo gobolkaas ku yaal iyo sidoo kale goobo ka tirsan gobolka la deriska ah Amxaarada. Duqeyntii diyaaradaha waa la fuliyey, welina way socotaa. Duqeymahaasi waxaa loo fuliyey si loo wiiqo awoodda cadowga, ayuu yidhi Abiy Axmed. Meelo kale oo ka mid ah deegaanka Tigray, gaar ahaana agagaarka magaalada Maqale, waxaa ku kaydsan gantaalo aad u badan, gantaaladaas oo ay ridadoodu gaari karto 300 oo kilomitir. Markaasi aynu kooxdan fallaagada ah ayna u isticmaalna annaga oo ku duulayna xogaha naga soo gaadhay Maqale ahaa inay tijaabo wadaan ay gantaaladaasi si ay u isticmaalaan, ayaanu si ay waxyeeladu ka iman karta uga hortagno waxaanu gebi ahaanba burburinay raadaarada iyo gantaalada ridada dheer ee halkaasi ku kaydsanaa, balse duqeymaha dhinaca cirka ee la fuliyey ma ahayn kuwo lagu beegsaday goobo shacab, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Abiy oo ka hadlay amarkii uu ku bixiyey in lagu duqeeyo goobo ku yaala gobolka Tigray. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in howlgalka militari ee laga bilaabay gobolka Tigray looga gol leeyahay in lagu soo afjaro isla xisaabtan la'aanta ka jirta gobolkaas. Abiy Axmed waxaa kale oo intaa ku daray in ay mahuraan tahay in hogaamiyaasha siyaasadeed ee gobolka maxkamad lasoo taago oo lagula xisaabtamo xasilooni darrada ay halkaasi ka abuureen. Madaxweynaha gobolkaas Tigrayga Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee gobolkaas ay difaac kaga jiraan xuduudaha gobolka. Waxaanu intaa ku daray in ciidamada dowladda Itoobiya ay dagaal kusoo qaadeen xadka deegaanka Tigray. Getachew Reda oo ah xubin ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga talada gobolka Tigray haya ee TPLF oo isna warbaahinta Tigray la hadlay ayaa yidhi Abiy hubka gacantiisa ku jira oo dhan.
Inaanu isticmaalno waan ognahay, annaguna tallaabooyinka uu isagu qaadayo kuwa laba jibaarkood ah ayaanu qaadaynaa. Diyaaradaha dagaalkana halkooda iyaga oo aan kasoo kicin inaan ku burburino ayaan diyaar u nahay. Warbaahinta Tigrayga waxay baahisay muuqaalo shacabka magaalada Maqale qaar ka mid ah oo laga duubay oo ay shacabku ku sheegayaan inay diyaar u yihiin inay difaacaan weerar kastoo xukuumadda Abiy kusoo qaado deegaankooda. Xogaha kasoo baxaya dowladda Itoobiya waxay sheegayaan ciidamada dowladdu inay hub culus ku qaraaceen tuulooyin ku yaala xadka deegaanka Tigray, ayna qabsadeen deegaano dhowr ah, balse ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijiyey. Iyadoo oo dagaalka deegaanka Tigray sii xoogeysanaya ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada labada dhinac ee dagaalamaya gudaha iyo dibaddaba uga imanaya ee lagaga codsanayo dagaalka joojiyaan oo ay miiska wadahadalka wada fadhiistaan oo ay khilaafka u xalliyaan. Wararkii naga soo gaaray dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigray intaasuu kusoo koobaynaa. Saad wararkayga dambe ula socoto, fadlan channelka subscribe saar, share kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.